Shacabka Puntland mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa Xamar inaan la aadin, ayaga wax loo raadiyey, mustaqbal masiir loo sameeyo. Hadda ammaankiibuu ka shaqeeyey inuu buurtan Caalmadow dhammeeyo, ciidamada qabyaalada ka saaro oo qabiilada laga saaro, ciidan Puntland oo rasmiya oo qaran la dhiso. Kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu ku dari karaa inuu ku daro, dhalinyaradan inuu shaqo abuur u sameeyo, dhaqaalaha in la kobciyo, il dhaqaalo la sameeyo, kabacdina dibaddana la raadiyey. Puntland mustaqbalkeeda maxaa dani ugu jirtaa? Dadkan masiirkooda waa inay dowlad helaan. Si u heli karaan? Shirweyne in la qabto, guddi la dhiso, qurba joogta la adeegsado. Dad reer Puntland oo muhiima jiro oo xafiisyo waaweyn oo caalamka fadhiya wax tari kara, dadka in lasii adeegsado, shaqooyinka dhinaca in loo jiheeyo oo uu ku xisaabtamo 5ta sano Puntland uu joogo inuu Puntland meel fiican uu gaarsiiyo arrintaas oo laga dhaxlo, taariikhda uu gasho, nin masiiri uu noqdo. Meeshu intuu Xamar tegi lahaa, hadda madaxweyne intuu ka noqdo uu 4 sano oo dambe intuu joogo, hadhowta madaxweyne Qaramada Midoobay aqoonsan tahay keliya uu noqdo, oo waxa ugu weyn uu helay ay noqoto mashaariicda la kala goosanayo iyo inuu taariikhda galo la yihahdo madaxweyne Soomaaliya noqoto, laakiin bulshadiisa wax matalaya aysan ahayn oo bedelkeeda waa ku hodmayaan, waa ku khaldamayaan.
Dowladnimada iyo soomaalinimada inay tahay wax igu sawiro oo waxba ka jirin. Haddana waxaa dhihaysa Somaliland baa ceebowday inaa kanoo ay hadleen oo comment ka bixiyeen Laascaanood waxaan ka socdo. Hadda micnaha ma ixtiraaf baa ee Puntland raadin doontaa oo ay ka goyi rabtaa Soomaaliya? I'm confused.
Waxaan maraynayaa inaan qurba joogtahaan u malaynayaa af Soomaaliga uu kugu yaryahay. Aan mar kale kugu celiyo, faahfaahin aan ku siiyo. Puntland inay noqoto jamhuuriyad gaar ah oo dowladnimo iyadu ay leedahay inay hesho waa mustaqbalkeeda rasmiga ah oo ay u baahan tahay. Laakiin yaa ka shaqaynaya? Cidda la raba inay ka shaqayso waa siyaasiyiinteeda. Hadda ma ka shaqaynayaan? Maya. Waa in lagu gubaabiyaa inay ka shaqeeyaan. Shacabku ma rabaa? Haa, shacabku dareenkoodu hadda waa soo jeestay, way rabaan. Okay, Xamar maxaa ka jira? Xamar waxaa ka jira wax la yihahdo NGO, kala goosi dhaqaale baa ka jira. Dowladnimo ma ka jirtaa? Maya. Ma ka soo socotaa? May. Ilaa goormaa la fili karaa Xamar inay isbeddel ka dhici karo? Qiimeynta hadda socotaa, 40 sano oo dambe Xamar sidaan waa sii ahaanaysaa. Dowladnimo kama imaanayso, kamana socoto, laakiin mashruuc kala goosiyaa ka jiraya. Maxaa laga faa'iidaysanaya? Aqoonsiga Qaramada Midoobay ee Villa Soomaaliya yaalla, macnaha dowladda Soomaaliyeed ee adduunku aqoonsan yahay ee Villa Soomaaliya fadhida baa laga faa'iidaysanaya oo magac ahaan looga faa'iidaysanaya. Taasiyay dani ugu jirtaa. Hadda ninka kursiga ku fadhiya, kooxda ku wareegsan baa lacag ku helaya, laakiin dadka shacabka dani uguma jirto. Waa faashil halkaas wey. Waxaa soo haray Puntland, madaxweynaha kursiga ku fadhiya inuusan aadin Xamar waa danta reer Puntland oo shacabka ah. Hadduu aadayana inuu kursiga wareejiyo, cid kale ku wareejiyo, oo siyaasigaas uu danta Puntland si gaara uga shaqeeyo oo uusan danta Xamar ku xirnayn, iyadana waa muhiim. Xeer Puntland odaygu weydiiyo ahayd, xeer ma laga soo saaray arrintaa? Waa maya. Way ku fiicnaan lahayd, laakiin xeer laga soo saaro oo baarlamaanku meel mariyo ah madaxweynaha Puntland ee kursiga ku fadhiya iskuma sharixi karo madaxweynaha Soomaaliya. Waaga hore dhib maysan ahayn, oo waaga hore waxay ahaydba Puntland Soomaaliya lagu raadinaya, waxaa loo dhisay Soomaaliya in Puntland lagu baadigoobo. Ninka kursiga ku fadhiya iyo nin kaleba ha noqoteen in siyaasi Xamar loo diro sax bay ahayd, laakiin hadda isbeddel baa dhacay. Wixii aan raadinaynay iyo waxaan ku fakeraynay iyo waxaan hankeenu ahaa wax ka bedelan baa yimid. Hadda Puntland waa in la yidhahda Puntland first waxa la yidhahdo waa inay miiska soo fuushaa. Taasna waxay keenaysaa madaxweynaha kursiga ku fadhiya inuusan sharxin, inaan madaxweynaha Puntland jooga uusan kursi u raadsan Xamar, inaan dowladnimada Xamar taalla waqti lagu sii lumin, in dowladnimo la raadsado. Aragtidaas maahan aragti loo kala, maahan aragti fashilan, waa aragti saxa, waana qiyamka rasmiga ah. Mogta aragtijiradoon ma soconayso. Haddii shalay ahayd Soomaali weyn iyo qaran midaysan, ma shaqaynaya kaas. Soomaalida qaran kuma heshiin kardho, mana midoobi karto. Ma aha dad israba, ma aha dad siyaasadda ku midoobi kara. Koox baana u gelaysaa mooryaana oo dadka cunta. Marka waxaa ka fiican deegaan walba tiisa inuu u qumo oo siyaasaddiisa iyo hankiisa raadsado. Adduunku ninkii fursad ka helaan uu ka faa'iidaysto sida loo galaangal badan yahay. Anigu waa Puntland hadday arrintan raadiso inay Somaliland uga horreynayso, sababta way ka galaangal badan tahay, way ka fahmad fiican tahay dhanka siyaasadda. Waa idinku socoshay.
Waxaan siinayaa wiil ku xiga qaad. Suluud ma suluud.
Ii soo celiyaa, su-aal kala qabaa.
Ha, su-aasha aniga aan qabo waxaa waaye, ha, su-aasha aniga qabo waxaa waaye, ninka la yidhaahdo Jibriil Qow, inaad waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta kale oo saaranba. Su-aasha anigu aan qabo waxaa waaye, niyahow, dadka reer Puntland mar walba waxa lagaga faa'iidaystaa qabiil waaye. Kan caynaya qabiil buu ugu soo gabadaa ku caaya, kan daacishka ah qabiil buu ugu soo gabadaa, mar walba kan siyaasiga iyo dantiisa ku awrkacsanaya qabiil buu ugu soo gabadaa. Sidee dadka reer Puntland u gaarsiin karnaa han ah ay u fakeraan war aniga maxaa dan ay ah, ayagoo Puntlander ah, oo uga korinaa magacan oo odayaasha dhintay oo lagaga danaysanaya mar walba, oo qofka reer Puntland u gaarsiinaa war aniga Puntlander baan ahay, qof yaa first iyo maxaad yaa dantayda wada, sidee aniga deegaankayga dhulkayga u quruxsan karaa, cadaalad iyo horumar iyo amni iyo isbitaal iyo laami iyo wixii aan bini'aadamku u baahnayaan aan uga heli karnaa, yaa ka shaqaynaya ayagoon qabiil fiirin? Heerkaas sidee dadka reer Puntland u gaarsiin karnaa? Sidee dadka qabiilka ugu soo gabado oo mar walba kaga ku danaysta ee u fahansiinaa shacabka inay iska qabtaan?
Walaalle, waa fikrad runtii aad macquul u ah. Waxa kaliya oo Puntland hadda u furanba waa in dadku Puntlandarnimada aaminaan. Puntlandarnimaduna waa inaysan qabiil noqon, oo noqotaa deegaan, oo qof walba oo Puntland ku nool oo muddo ku noolaa oo sharciyad ku helay inuu Puntlandnimada uu qayb ka yahay aamino, dadkuna ku xushmeeyaan.
Ninka reer Jareerweyne ah oo Puntland muddo ku dhashay oo joogay inuu madaxweyne isku sharxi karo oo aan dadkuna u arkin wax dhibaato ah. Sideeda xadaaradda waa inaan keennaa, waa inaan u gudubnaa. Marka Puntlandnimada na anfacaysa, qabiilkuna ma anfacayo. Baashu hadday qabiil tagto, waa meesha Puntland lagu dilo, waa meesha hadda ka hadlaysid wey. Hadda dagaaladii Hartiga wixii la oran jiray ee dhacay, nidaamkii Puntland bay daciifiyeen, Puntlandnimadii ceeb ku ahaayeen, khatar bay ku noqdeen. Waa kuwa maanta khatarta ku aweeyey. Laakiin haddii maalintii dagaalada la gelaya la dhihi haddana Puntland baa lagu gelayaa, khatartan maanta lama dareemeen. Marka arrintaas waa arrin u baahan runtii in aad looga digtoonaado. Dhibaatadan horta waxayba ka kacaysaaba waa siyaasiga, ninka kursiga ku fadhiya ama ninka wasiirka ama ninka talinaya markaas, inuu fahamsan yahay siyaasadda, fahamsan yahay dadkan waxa ku imaan kara 10 sano oo dambe, 20 sano oo dambe, tallaabadu qaadaya inuu og yahay wax ka imaanaya, una hakanaya danta bulshada, xoogaa qiima leeyahay. Haddii taa la helo waa guul. Puntland qabiilku khatar buu ku yahay, laakiin waxaa iyada dan ugu jirtaa nidaam inay noqoto. Waana dhisantay, nidaam dhismay, horumarsan, salkiisu ballaaran yahay, waa dabaq dheer, laakiin hoostiisa dab baa ka shidan. Marka dambe haddaan dabka meeshiisa lagu damin, dabaqa dheer buu ugu tegayaa, dabku gaaraya. Marka waa in hadda laga hortagaa oo la damiyaa. Puntlandna waxaa lagu hayn karaa keliya inay noqoto nidaam dhisan oo Puntlander ah, qofka Puntlandnimada uu aamino oo qabiilku meesha ka baxo. Waa idinku soo celiyey.
Waa Jibriil, aad baa umahadsan tahay. Jibriil, waxaa jira
Hal su'aalaan weydiinaa intuusan bixin Jibriil, hal su'aalaan weydiina, hal su'aal Jibriilow. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, khatar intee la eg bay nagu haysaa annaga reer Puntland haddaana hubka beelaha gacanta ugu jira iyo odayaasha awoodda badan haysta? Macnaha odayaasha ma nacbanin, waan rabnaa inay odayaasheenna iyo isimadeenna ahaadaan sidoodii, inay geedka talada ku gooyaan, magta dadka u kala qaadaan. Laakiin hadda waxaan arkaynaa odayaashii Soomaaliyeed oo dhan baa siyaasadda ku dhex milmay, kuwa reer Puntland keliya ma ah. Kow, taas culays intee la eg bay nagu haysaa? Culayska labaad, intee la eg bay nagu haysaa iyo khatar intee la eg hubka beelaha gacanta ugu jira, dhinacna mushaarka ay siinayso dowladda, dhinacna beesha amarka ay ka qaadanayso? Ma kusii jiri kartaa Puntland inay beelo hubka gacanta ku haystaan, mise waxaa u roon ciidan Puntlander ah oo dowladda Puntland ka amar qaata, beelna aan shaqo ku lahayn, iyo oday aan siyaasadda Puntland gudaha ugu jirin? Waa mahadsanta jir.
Su-aashaa ma u raacsaa? Hal su-aalaan qabaa, imka wada jawaabaysaa qobi.
Sugaan dhamaystirtan walaal, waa ku siinay. Walaal, waa mahadsantahay Faiso, aad baad u mahadsantahay. Waa su'aalo muhiima runtii. Arrinta odayaasha qabiilku dhinac waa xal, oo koonfurta Soomaaliya waxay Puntland uga fiicanta oo ku badbaaday waa dowladnimada qabiilka oo odayaasha baadiyaha iyo dhaqanka iyo xeerka ku dhisan oo dadku ay ku kala joogaan oo kala celiya. Dhinaca kalena khatar weeyo, inta odayga qabiilka uu awood leeyahay nidaamka dalka daciifaya. Sideeda qabiilku cadaalad ma keeno, iskool ma keeno, waxbarasho ma keeno, caafimaad ma keeno. Wuxuu u baahan yahay marka in laga guuro oo loo guuro nidaamkan casriga oo adduunku qaatay oo dowladda ah, oo nidaamka qabiilka laga gudbo. Marka inuu weli xeer Daaroodka oo kale kasii shaqaynaya Puntland 200 sano, 300 sano ka hor la sameeyey, Puntland bay ceeb ku tahay nidaamkeeda dowliga ah. Dhinaca kalena waa badbaado oo dadkii baa ku kala badbaadaya oo ku kala xishoonaya oo dad xeer iyo dhaqan la way soo jireen. Marka waxay u baahan tahay in caqli lagu dhiso oo iyadoo odayaashii qabiilkana awooddoodii la yaraynayo oo sheeg lahaynayo, haddana dowladnimadiina in la kubciyo oo cadaaladdu dadka ay aaminaan, maxkamadaha iyo garsoorka iyo booliiska dadku ay aaminaan meeshii qabiilka ay aaminayeen, oo qabiilku yaraado, saameyntiisu ay yaraato, xataa magta laga gudbo laftigeeda oo dadku ay aaminaan caymiska qaranka, dowladnimada ay aaminaan, maxkamadda ay aaminaan, booliiskana aaminaan. Laakiin waxaad dareemaysaa weli qabiilku dhinaceenni xoog badan buu ku leeyahay. Hadda waxaa jira magaalooyin tiro badan oo iskoolla qabiiladu maalgeliyaan ay ka jiraan. Marka waa la yaabaysaa iskool lagu leeyahay reer hebel baa iskale. Hadda okay, manhajka lagu dhigaya wuxuu noqonayaa manhaj reer hebel? Marka waa maya. See marka iskool qabiil u yeelan karaa? Qabiil ma yeelan kara iskool, caafimaad ma bixin karo, ammaanna ma bixin karo. Laakiin waa dhaqan soo jireen oo lagu kala joogay xilligii baadiyaha la joogay. Hadda magaala la yimid, waa inaan nidaamka casriga la jaan qaadnaa oo odayaasha qabiilka awooddooda la yareeya. Dhanka kale, odayaasha qabiilka laftigooda caqabad bay noqdeen, siyaasaddii bay galeen, dhaqaalay barteen, waa dowlad. Isimada waaweyn oo dhan Puntland hadda madaxweynaha Puntland waxba uma oga. Waxay degan yihiin guri qasriyo weyn, wuxuu wataa baabuur $50,000 oo xabadu karin, waxaa hore iyo gadaal ka socda laba baabuur oo ilaalinaya, wuxuu leeyahay xoghayn, wuxuu wataa afar telefoon baa loo hayaa xoghayntiisii, miisaaniyad buu leeyahay, asagii baa dowlad kale ah. Ninkaasi marka madaxweynaha Puntland ma xukumi karaa? Ma xiri karaa? Wax ma ka qaban karaa? Waa maya. Waa in la daciifiyaa marka awooddooda oo hoos loo dhigaa. Waa dowladnimadeenna ay khatar ku yihiin. Waxaa kaloo soo haray arrinta hubka, waa la mid. Ninka odaga ayaan kuu sheegaya waxa uu isku halaynayo waa wiilkaas, waa 200 ama 300 oo beeshiisa ah oo hub wadata oo hubaysan oo uu asagu u taliya si dadban, dowladduna mushaarka u siiso. Magacii dowladdii weeye, tuutihii dowladday qabaan, mushaarkii dowladdaa siinaysa, laakiin talada ugu dambaysa ninkaa dhaqanka ay geedka fadhiyaa iskale. Marka waa in gacantiisa asagana laga saaraa oo ciidamadan ay noqdaan ciidamo dowladeed, madaxweynaha keliya ka amar qaata, dowladda ka amar qaata. Odagan qabiilkana waa in hoos loo dhiga awooddiisa. Isku celceli, waa shaqooyinka miiska saaran ee madaxweyne Deni iyo ninka ka dambeeyaaba ay tahay inuu wax ka qabto. Weliba hadda Deni xilligiis baa la joogaa inuu ciidamada beelaha ka saaro. Saakay hadda buuraha keliya Calmiskaad 6000 oo askari ciidan ku dhow baa maraya. Ciidankaas oo kale in laga soo dhex saaro ciidan Puntland oo rasmiya.
Oo laga shaqaysiiyo odayaashaana. Hadda Deni waa ku fiican yahay, waa fogeeyeyba asagu, lama tashto, waxna ma weydiiyo, tala badanna kuma lahan, oo aad bay ugu kacsan yihiin inuu sii yareeyo awooddooda oo la daciifiyo oo dadka caadiga aysan wax badan dheeraan, la karaameeyo keliya soo jireen dhaqana oo xeerarka loogu tago. Sideeda qabiilku in laysku guursado oo laysku xiriiriyo maahan, wax ka badan hadduu noqdo waa faashil. Hadduu siyaasadda galo waa lagu ceeboobaya, waana laysku nacayaa, cuqdad iyo xumaan baana imaanaysa. Qabiilku macno ma samaynayo. Nidaam dawliya waxaa lagu dhisi karaa dad siman, qof walba oo waxgarada oo caqli leh oo aqoon leh inuu nidaamka wax ka noqon karo, qabiilku raba ha noqdo. Laakiin qabiilku hadday noqoto wax lagu qaybsado, waxay noqonaysaa qofkii qiimaha lahaa inuu ka qiimo bato mid jaahila oo aan waxba ahayn oo qabiilka ka dhashay, oo la yidhahda reer hebel baa kursigaa iskale. Marka waa in laga gudbaa qabiilku. Marka wuxuu khatar nagu yahay dhinac walba markaa fiirisid dowladnimadeenna Soomaaliya oo dhan buu ku yahay, annaguna hadda qayb baan ka nahay, laakiin waa in annagu hormuud samaynaa oo horumar samaynaa. Hadda Somaliland oo kale waa naga daran yihiin annaga. Hadda waxaaba uu ka dhex galay xisbiyadii, xisbi walba waa qabiil. Nidaamkii dimuqraadiyadda ay u guureen oo ay ka shaqaysiiyeen waa fashilmay. Muxuu ku fashilmay markaa dhinac fiirisid? Hadda qabiil bay noqdeen, xisbi walba waxaa iskale reer hebel, ayagaa taageera, ayagaa wata. Xataa markay beel kale la heshiinaya xisbigaa ku biirayso, waxaa nool lagu leeyahay Habar Yoonis Habar Jeclaa heshiiyo, xisbigaasay wada samaysteen. Wixii dhan waa qabiil. Marka dowladnimo ma imaan. Marka inta qabiilku jirana dowladnimadu waa fogta. Marka bahashaas waxay u baahan tahay caqli aad u fog, waxaana ka shaqayn kara siyaasiga kursiga ku fadhiya oo dadka sideeda siyaasigu waa inuu shacabka aragtina dheeraadaa, xogna dheeraadaa, markaasuu dadka hogaamin karaa. Laakiin hadduu dadka la waaqici noqdo, saaka maqaaxiya wixii looga sheekaysanayay asaguna hayo, macno ma samaynayo. Waa ku socoshay.
Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Jibriil, waxaan marinaya gabagabadii barnaamijka. Marka hal saac bar baad la joogtaa, anoo waqtigaaga qaaligaa nasiisay. Marka waxaan kaa codsanaya bal dhowr laba qof ilaa saddex qofood min hal su'aal aan siino, kabacdi soo gabagabeyn barnaamijka. Daaga qabasho.
Okay, hal su'aal aan weydiinayaa.
Hal sug sugda Jibriil ha aqbala dee, maxaa jirana Jibriil waan codsanaynaa.
Waa diyaar, aad baa umahadsantahay gudoomiye, waa diyaar.
Waa mahadsanta. Aarkaan siinaynaa, waxaan ku xujinaynaa gabadhaas.
Anigana igu dir, aniga.
Soo celi.
Aniga igu darniyo su'aal baa anaa su'aal qaba ka soo baxaya.
Bal waayahay, saddexdaas qofood ku xujinayna insha Allah. Aarka oo qaado.
Okay.
Su'aashan iyo laba noqon, hal su'aal oo kooban oo hore loo weydiiyey.
Hal su'aal wey, hal su'aal aan weydiinaya. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, Jibriil Qoobey, Puntland maadaama ay u guudhay, haddaa la kugu idmayo, nidaamka qof iyo cod, awalna caqabadi ka timid dowladaha hoose lagu doortay, ma laga yaabaa hadda xildhibaanada soo socda, madaxda soo socota in lagu doorto oo caqabadan ba aysan imaan arrinkaas? Su'aashaas rabaa inaan weydiiyo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay walaal. Arrinta dimuqraadiyaddu waa ku caddaynaya, waa dhab. Doorashada soo socota xildhibaanada iyo madaxweynuhu waxay ku imaanayaan doorasho, kuma imaanayaan qaab qabiil. Hal mid baa dhacaysa oo ah xildhibaanada waxaa soo dooranaya dadka, xildhibaanadaasaa madaxweynaha dooranaya. Madaxweynaha toos dadweynuhu uma dooranayo, oo adduunka labada nidaam baa ka jira. Laakiin Puntland mar kale waxay dastuurkeeda sidii hore ugu qornayd tiibay sii adkaysa. Taasna way fiican tahay, sababtoo ah cillad baa soo baxday. Cilladdu waxay tahay shacabku wax badan ma fahansana, siyaasaddana wax badan kama oga. Marka mid baa intuu isku soo madoobeeyo oo isku soo oheysiiyo bay dooranayaan. Kii ugu khatar badnaa bay dooran karaan, kii ugu liitay baa ka soo bixi kara. Qof liita bay madaxweyne ka dhigi karaan shacabku oo cod siin karaan, hadhowtana ka shalaayayaan. Marka si awoodda loo xakameeyo oo shacabkan aan wax badan fahansanayna loo kontaroolo, baarlamaanka in madaxweynaha ay doortaan. Sababta baarlamaanka haddii dadweynuhu soo doortaan, dad macna la dhici karta 70% ama 60 inay ka soo baxaan. Dadkaas marka macnaha leh waxay garan karaan qofka danta dalka ugu jirto oo siyaasadda ku fiican oo howlahan ku fiican. Marka iyagu inay madaxweynaha soo saaraan, taas baarlamaan baa lagu heshiiyey. Marka waxaa dhacaysa in shacabku ay soo doortaan xildhibaanada. Arrinta laftigeeda waxay dawo u noqonaysaa beelaha hadda kuraasta wax ka tirsanaya baarlamaanka Puntland iyo beelaha tirada badan oo xildhibaanada tirada badan aysan lahayn haysta, labaduba meeshay ka baxayaan. Hadda gobolka Mudug oo kale, 11 xildhibaan hadday ka soo aaday baarlamaanka Puntland, waxay noqon doontaa, wax dhici karta in baarlamaanka Puntland ka soo aado 30 xildhibaan, oo Goldogob oo kale ay ka soo baxaan lix toddoba xildhibaan oo baarlamaanka Puntland. Sidoo kale Jariiban ay ka soo baxaan, degmooyin kale ay ka soo baxaan ayagana, Nugaal la mid, Bari la mid, meel walba. Marka taasna waxay keenaysaa dadku in qof walba awooddiisa fuulo iyo burhaantiisa. Ninkii lahaa waa badnahayn uu badnaantiisa wax ku helo, kii yaraan uu yidhaha yaraantiisa wax ku helo. Dhinaca kalena waxay noqonaysaa dadweynihii inay doorteen dadkii matalayay oo dad macnala ay soo saaraan. Shan nin markay hadda issoo sharaxdo oo shantaa qof ama shan gabdhood oo shantii qof oo kale xulanaysaa, qofkaana macnale, inkastoo dadka la khaldo shacabka, haddana dadku waa dadaal xun baa ka soo dhex baxaya 60%. Kabacdi baarlamaanka dadweynuhu soo doortay inuu madaxweynaha doorto. Saasay ku dhacaysaa doorashada Puntland. Xisbiyadana haddaa la furaya mar dhow oo ururada xisbiyada dib loo furaya. Ninkii xisbi cusub raba oo qofkii han leh inuu xisbiyada soo galo ama xisbi cusub samaysto oo ay dib u soo baxaan markii xisbiyo cusub. Waana la soo koobi doonaa xisbiyadu. Hadda sagaal bay maraya, laakiin saan filaya shan saddex meelahaasay noqon doonaan ama afar in xisbiyada Puntland ayaguna oo rasmiga ah. Marka runtii mustaqbalka Puntland wuu ifayaa. Waa waxaan ku leeyahay dadkaani isma qaadan karaan koonfur, sababtaa koonfur kala goosi lacageed baa yaalla. Halkaana dowladnimo iyo han iyo dadku inay hore u socdaan bay rabaan oo horumar sameeyaan. Waa sababtaa sababtiisa isku qaadan kara. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan. Waxaan ku xujiya
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaad waa mahadsan tahay. Nin su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhaahdo Jibriilow, Gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug, labadaa gobol waxaa ka jira xoogaa inay dowladda Puntland ka gaabisay. Nidaamka Puntlandna uusan si aada oo ballaaran uusan uga shaqayn, sababta ah waxaynu ognahay gobolka Mudug oo kale dhowr jeer in dagaalla ay Galmudug ka dhaceen, madaxweynuhu dadaal badan geliyey, golaha wasiiradu tageen, madaxweynuhu tageen, haddana arrimihii soo noqnoqonayaan. Gobolka Sanaag sidoo kale dayac fara badan baa ka jira xagga dowladda Puntland. Puntland marka waxa weeyaan ma u qorshaysan tahay in aynu nidaam federaal, maadaama aynu qaadanay innaga Puntland ahaana, in dowladda la kala qaybiyo oo tusaale ahaan oo kale ciidanka oo kale maaragtay gaashaandhig oo kale meel la geeyo, baarlamaanka meel la geeyo, golaha wasiirada oo kale meel la geeyo, maxkamadda sare oo kale meel la geeyo? Midda labaad oo kale, magaalo walba oo Puntland ah waxa weeyaan waxaa jira dhul fara badan oo Puntland oo xataa aan saldhig booliis iyo booliis midna aan lahayn, nidaamkii Puntland iyo dowladnimadiiba aysan gaarin. Marka ayada arrimahaas marka waxa weeyaan maxaa loogu baraarujin layaa dowladda in nidaamka la daadajiyo, la qaybiyo oo gobolada loo qaybiyo oo arrimahan soo noqnoqonaya oo dagaalada aana xal loo helo, dowladduna ay maaragtay aan dadka shacabka lagu hadlayna, dowladdu ay mar walba awood saarto? Sababta waxaynu ognahay labadaa gobol markii la fiiriyo Puntland xoogaa dowladdu waxa laga yaabaa 4-tii sano oo madaxweynuhu jooga sanad inuu yimaado, inta kalena aysan dowladda ka warqabin. Marka dowladda iyo nidaamka maxaynu u qaybin lahanaa Garowe wixii dhan la isugu keenay? Ma arrintaa bal ku soo.
Aad baa umahadsan tahay walaale, waa dhab runtii, wax saxa ka hadashay. Nidaamka federaalka annagu aan sheeganayna inaan hooyo u nahay, laftigeennu waa inaan ficil ahaan u bedelnaa oo waa inuu dhammaan maamulku daadegaa. Anigu dadka waxaan qabaa aaminsanba gudoomiyaha gobolka oo madaxweynuhu magacaabayo inuu meesha ka baxo oo gudoomiyaha gobolka shacabku ay doortaan, sida duqa magaalada loo dooranayo hadda, in gudoomiyaha gobolkuna ay doortaan shacabku, xataa taliyaha booliiska oo madaxweynuhu magacaabaya meesha ay ka baxdo, taliyaha qaybta booliiska oo degmo walba oo Gaalkacyo oo kale inta xaafadood ay ka kooban tahay ninka xukumaya booliiska xaafad walba ay shacabku doortaan. Nidaamka in la daadajiyo oo hoos loo daadajiyo oo dowladnimada rasmiga la isgaarsiiyo. Dhanka kale baarlamaanka waa qabaa hadda Sanaag oo kale Baran guri waxaa jira ay UNDP dhistay oo baarlamaanka Puntland leeyahay, in halkaas la dejiyo oo baarlamaanka Puntland Baran la dejiyo uu ku shaqeeyo. Hadda ciidanka badda oo kale wuxuu degan yahay Boosaaso. Daraawiishta oo kale in saldhigooda ugu weyn laga dhigo Mudug, wardoonka oo kale in saldhigooda laga dhigo ayadana gobol kale oo muhiima. Saasoo kale loo qaybiyo awoodaha dowladnimo, wasaaradda maaliyadda meel la dejiyo, arrimaha gudaha awoodda la firdhiyo si dadku ay u dareemaan in maamulka ay wada leeyihiin, sidoo kalena horumarku u gaarayo nidaamka dawliga ah. Gobolkaladan fog oo hadda Raas Casayr oo kale in wasaaradda kalluumaysiga iyo dekedaha halkaa la dejiyo, in shaqooyin badan runtii halkaa laga qabto. Marka waa shaqooyinka miiska saaran, laakiin siyaasiyiinteennu waxay uga mashquulaan Xamar intay maamulka daadejin lahaayeen, shaqooyin badanna Puntland gudaheeda ka qaban lahaayeen oo hor yaalla. Waqti badan iyo dhaqaalo badan wuxuu uga bixi jiray Xamar, waana halkaa meesha annaga dhibaatada naga haysatay. Sideedaba Puntland haddaa fiirisid waxay dulmano u tahay Xamar, dhib kalaba ma haystaba. Hadday Xamar faraha ka qaado oo ay isku tashato oo ay ka tanaasusho wax Xamar ka socda, Puntland horumar bay samaynaysa. Soomaaliya wax gaari karaa ma jiraan runtii, anoon faanine, sababtaa waa dad iyo dhul diyaarsan iyo dhaqaalo diyaarsan. Miisaaniyadda Puntland waa 200 milyan oo dollar, inta gudaha ka soo xaroonaysa hadda waa ilaa 160. Si guudna miisaaniyadda Puntland waa 400 milyan bay ku dhowda. Waa la kobcin karaa, 1 bilyan baa la gaarsiin karaa, ilo dhaqaalo cusub baa la samayn karaa, maalgashi baa la samayn karaa, shaqo abuur baa la samayn karaa. Waxaa la gaarsiin karaa dadka reer Puntland 200, 300 oo kun oo qof oo kamid ah inay shaqo u tagto oo ay subaxii shaqo aadaan. Haddii la helo 150,000 oo qof oo shaqo aada, canshuurta laga qaada keliya dowladda ku filan way wax ku samayn kartaa. Marka wax badan baa la samayn karaa, laakiin waa in Xamar laga soo jeestaa oo gudaha Puntland loo soo jeestaa. Hadda waxay ka dambeeyaan riyo laguma noolaan karo iyo huuhaa iyo nin kursi ku fadhiya ama siyaasiya dantiisa keliya lagama shaqayn karo, oo dantiisu tahay inuu magac iyo lacag helo bas. Marka waxay u baahan tahay siyaasiyiin soo baxda oo aragtidaa wadata oo maskaxdoodu furan tahay oo dalka taladiisa la wareegta. Aad baa umahadsantihin.